الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inuu maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Ayaantan saa u jooga, hal mar hal video wiif intaan kusoo siiyaa ka carara mayla aragteen. Marka xoogaa waa iska mashquulsana sida horeyba aa idinku sheegay. Maanta waxaanu hayaa qiso cajiib ah, cajiib ah. Yani marka cajiib idin dhahayo, xoogaa waa qironaya, waa dareemaysaan. Qisadan waxay ku dhanna diinta ay ku saabsan tahay, dhanna waxay ku saabsan tahay in annaga aan ku cibro qaadano dabcan, oo waxay wiilkan walaalkeena ah ku dhacay aan wax ka qaadano. Okay, waxay ahaayeen qoys aad u qurux badan. Wiilkaa ka sheekeynaya dabcan wuxuu leeyahay, aniga iyo xaaskayga waxaan ahayn qoys aad u qurux badan. Marka xaaskayga waxay mar walba i dhihi jirtay, "Ha iqiyaamin, ha iqiyaamin, maa taquni, ha iqiyaamin." Mar walba waxay igula dardaarmi jirtay markaan baxayo, "Ha iqiyaamin, khiyaanaha igu sameynin." Gabara ii dhashow dhahay. Ilaahay subxaana watacaala gabaruuna kala siiyey, alxamdulilah. Marka dadkan caalamkan kale waa marka ay cunug markaas ay dhalaan, xoogaa waqti ay siiyaan dabcan, Allah mustacaan. Xoogaa marka waxay labadooda go-aan ku gaareen in cunugtooda ilaa ay xoogaa 5 sano, 6 sano ay korsadaan, kadib wuxuu Ilaahay siinaya haddana chance ay siiyaan. Fa sidii waxaas ay u aheeday. Marka ninkan wuxuu ahaa safarey oo ahaa, mar walba meeluu aadi jiray, raajil acmaal ama businessman ama maxay dhahdaa nin ganacsada ee sidaa u taqaanin hadba intaasoo ahaa. Haddii kistoo Sawaaxili a ku darsadane, museya kazi soo lama dhihi jirin, xoogaa taasna waa jajabsadaaya af Sawaaxili. Fa waxaa dhacday, Allah mustacaan, ninkii wuxuu ahaa marka nin oo ganacsado weyn oo ahaa, marba meeluu aadi jiray, Dubay, Allah mustacaan, China, haddii Ilaahay subxana watacaala kuu roon yahay, meel walba oo ganacsiga markaas, Singapore xataa wuu aadi jiray oo wuxuu ka keeni jiray dahabka iyo waxyaabahaas daruuriga ah uu ka keeni jiray. Marka naagti mar walbo hadalkeeda muxuu ahaan jiray? "Ha i qiyaamin, ha i qiyaamin." Marka Allah mustacaan, maalin maalmaha kamid ah wuxuu yidhi, aniga iyo xaaskayga iyo canugteeda wada fadhino, qosleyno, farxayno. Marka waxaan u sheegay oo dhahay in aan ganacsi u socdo, Allah mustacaan, Dubayna aan aadayo oo xoogaana waqti, yani waqti dheer ma ahan, laakiin weligay kama soo maqnaan oo dhahay, bil iyo ka badan kama soo maqnaanin. Hadda waxaan u sheegay in aan bil iyo xoogaa soo maqnaan doono, waayo shirar aan meesha ku leeyahay, maadaama nin ganacsada uu yahay oo niman badan oo ganacsata ee meesha ay isugu imaan doonaan oo xoogaa arrimo ganacsi ay ka hadli doonaan, seminaaro iyo shirar badanna uu ka qayb gali doono. Intaasoo u sheegay oo xoogaana waqti meesha uu kusoo qaadan doono oo kusoo daahi doono. Marka waxay dhahday, keliya dhib ma lahan, waxay shaqadaada ku saabsan ay dhahday. Wuxuu leeyahay, xaaskayga waxay ugu dhahday, dhib ma lahan, wixii shaqadaada ku saabsan, shaqadaada ay ku saabsan tahay, ee bes keliya ha i qayaamin, qayaamo ha igu sameynin. Markaasoo waxaan dhahay, lagama yaabo inaan ku qayaamo, aan naag kugu qayaamo. Wax walba adigaa ii haysa, naag walbana adigaa ii ah, boos walbana oo naag aan soo gelin lahaa adigaa ii buuxiyey. Marka wuxuu yidhi, meeshii aan ku kaftanay, xaaskayga waxay samaysoo dhahay, way soo weyse qaadatay, soo weyse qaaday ee dhahday, waan soo weyse qaatoo dhahay. Markaan soo weyse qaatay, waxay ii keentoo dhahay kitaabka Qur-aanka ii keentay. Waxay ugu tiri, igu dhaaro inaadan iqayaamayn, khiyaana aadan igu samaynayn oo gadaasheeda wax aadan ka samaynayn. Markaasoo waxaan iri oo dhahay, iguma kalsoonid miya? Waan kugu kalsoonahay, balse ii samee, codsigayga ii tixgeli. Anigoo markaas isleh oo dhahay, waa waxba ma samaynaysid dabcan, Allah mustacaan, kitaabkiyaa u maray oo dhahay. Kitaabkii markaan u maray, waan wuxuu yidhi meeshiyaa kusoo baxay, way soo sagootisay, safarkaygaan soo aaday. Bal fiiri, u fiirsada qisadan, wax badan ha laga barto. Okay, safarkaygaan soo aaday oo yidhi, Dubeyaa imaaday, shaqooyinkayga waxaygii, Allah mustacaan, dabcan dadaa laka kulmaa. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacdoo dhahay inaan meel coffee ah oo coffee weyn oo caam ah oo la yaqaano aan isugu imaanay, aniga iyo niman kale oo ganacsato ah. Marka wuxuu yidhi, waxaa gadaashayda, kursiga gadaashayda fadhisa, uu yidhi, gabar quruxdeeda hadda aan idin sheegi karin, Ilaahay subxaana watacaala jamaal u dhaliyey, qurux u dhaliyey. Alla kii rag ahaa, arkii Faarax ahaa, qurux le laga raacay, yaa naga dhaafay aqaayo. Almuhim, intaas iska kafta waaye.
Marka wuxuu yidhi gabar qurux Ilaahay subxaana watacaala u dhiilgeliyay gadaasheeda fadhiyo. Marka wuxuu yidhi waxbaan dhahay, waxbaan is iri oo dhahay u jeeso. Yani subxaan Allah, marar waxaa jirto meel lagu jeedinayo aadan dan ka lahayn, laakiin lagu sii jeedinayo, subxaan Allah. Marka Allah mustacaan, gadaashaydaan fiiriyo dhahay, waan jeestay, misne gabar aan indhahayga ka soo jeedin waayaa fadhida meesha, oo ayadana dad kale la shirayso, ganacsi iyo waxaas un qof shaqaysa ay tahay. Marka wuxuu yidhi gabadhii runtii aada ugu bogu yidhi, waxay nafteeda igu qasabtay inaan gabadhaas barto. Wuxuu yidhi waaban ilaabay inaan dhaar soo maray, waxaasoo dhan adaa lagu dhahaa u dhahay. Marka gabadhii aaday ii qancisuu dhahay, yani subxaan Allah. Marka Allah mustacaan, waxay igu qaadataba, wuxuu yidhi waxaan nafteyda go'aan kula gaaray inaan gabadhaas barto, wax walba ha igu qaadato. Gabadhaas waxaan dhahay laazim waa inaa barataa, heblow, laazim baro gabadhaas. Wuxuu yidhi wax walba ha igu, maadaama anina nin ganacsata aan ahay, gabadhii waa isbaro yidhi, waa isbaranay. Oo adi maxaa u imaada meeshaan? Inta dalkee u dhalatay? Dalkaasaa u dhashay. Hay, dalkaas baa u dhalatay? Ha, aniba dalkaasaa ahaye. Okay, dhinacee tahay? Dabcan waa la wareysanaa. Okay, barasho wanaagsan, ani heblaa ayaa lee dhahaa, ana heblow baa lee dhahaa, hoteelkaasaa deganahay, ganacsigaan u joogaa, waa kaasaan. Dabcan waxaa la kala qaatay phone numberaa la kala qaatay, call me baby aa meeshii ka dhacday, isoo wacahaye, waan kusoo wacayaa meeshii. Almuhim isbarasho xoog lahaa meeshii ka dhacday. Ninkan meeshii oo bil iyo 20 beri, bil iyo 10 beri uu ka qaadan rabo, wuxuu ka qaatay 2 bilood oo ka qaatay. Oo meeshii xaaskiisa wac, wuxuu dhahay qaali miyaha igraal noqo baby, xoogaa ganacsiga wixii dadkii shirarkiyaa bateen oo wixii alaabihii adduunkiyaa batay. Marka saas darteeda maadaama aniga aan nin ganacsi aan ahay ama raajil acmaal aan ahay ama businessman aan ahay, dee maxaan rahdaa, igu qaado, 2 biloodaan kasoo dhiganaya. Okay baby, dhib ma lahan, ha i qiyaamin. Gabadhii hadalkeeda muxuu yahay? Ha i qiyaamin. Wuxuu yidhi waxba kama soo qaadin inaan dhaartay, xitaa waxba kama soo qaadin uu yidhi. Allah mustacaan, wixii aan isku aadistay oo maxaa yidhahdaa asi gabadhii runtii waa aadaa isaga helna, ayadiina way iga heshay, anigiina waan ka helay. Waxaan meel dhiganoo dhahay in aan nolol aan dhisano, intaan nolosha dhisanin wax yar si fiican aan isku barano, laakiin aan aad aan aga helay, ayadana aadan sidoo kale way iga heshay. Marka nolol inaan meel dhigano, laakiin aan isbarano, xoogaa waqti aan isa siino. Warka waa u sheego dhahay inaan xaas leeyahay, inay gabar ay ii joogto, waan u sheegay. Way igu qaadato dhahay, ilaan qofka asiga ama ayada xor u ah qofta haddii ay ku qaadanaysa ninkan inuu xaas leeyahay, inuu xaas lahayn, ayaday u taalaa, dabcan xor waaye. Marka way ugu qaadatoy dhahay. Markay ugu qaadatay, wuxuu yidhi waan noqday. Markaan noqday wax yaraan soo joogay, intaasba telefoonkaan iskula xiriireynaa. Wuxuu yidhi waa sheekaysanaynaa. Xaaskayga mar walba isoo xasuusisaa uu yidhi inaan kitaab ku dhaartay, mar walba isoo xasuusisaa inaan waxaas sameeyey, inaan oo maxaa dhahdaa asi kitaabkaas aan sameeyey aan ku dhaartay, way isoo xasuusisaa. Runtii waxba kama soo qaaday uu yidhi, antii waxaan ka dhigaa wax iska easy ah, wax oo yacni iska normal ah, waxba aana ahayn aan ka soo qaadaa uu yidhi. Marka waxaa dhacday, Allah mustacaan, safar kale dabcan waxaan dhahay babe miyaha, maadaama aniga aan rajul acmaal aan ahay, safarkaas kale waa inaan degdega u aada. Shalay siminaaradii iyo wixii iyo shirarkii si fiican iguma soo dhammaan, degdegaan kusoo baxay, maadaama 2 bilood kaamil ah idinka maqnaa adiga iyo gabadhayda. Marka sidaas darteed waa inaan noqdaa. Okay dhahda, haddaa noqonaysid okay, wax dhib ma lahan, insha Allah nabad ku tag. Soo noqodkii uu soo noqday, dabcan maadaama ninkan nin ganacsada oo uu yahay oo meel walba uu tago, dabcan gaari oo qaataa, gaariga keligiisa uu qaataa, meeshuu rabuu ku aadaa. Gaarigiisii uu watay oo gabadhii ay isbalansadeen oo meeshii ay ku kulmi jireen ay u wada socdaan, subxaan Allah, gaarigiisa wuxuu ku dirsaday, maxaa idhahdaa asi, waddo oo qaladoo maray oo tareenka mara, wadadii tareenkiya ku imaaday. Wuxuu noqday, subxaan Allah, hoos dhan, qaybta hoose dhan negative. Yani waxa waa dad qofka oo hoos mushalalka ka ah ama hoos aan oo ka dhintay, dadka hoos ka dhinteen uu noqday. Istaala la geeyey waa bacda daawo kadib, yani subxaan Allah, way iska ooyaa, way iska ooyaa, wuxuu soo xasuusanaa dhaartii oo soo xasuusanaa, way iska ooyaa. Khalaas, waa adii wuxuu ku jiray isbitaalka dhowr bilood oo ku jiray.
Qaybta hoose dhanna waxay noqotay laa yanfacay noqotay, waxba laguma jeeday noqotay. Wuxuu noqday qof, maxaa dhahdaa, asi gaari ku socdo, gaariga oo dadka lagu riixo ku socdo noqday. Waxaa la wax nacfi ah ama wax natiijo ah laga gaari karaa ma jirto. Meel walba aadidna waa uun sidaas. Dhaqaatiir badanaa layskula xiriiriyey, dhaqaatiir badanaa meeshii, maxaa, maadaama nin lacag haysto uu ahaa, dhaqaatiir badanaa meeshii, maxaa dhahdaa, asi layskula xiriiriyey taqaariirkiisa ama warqadihiisa caafimaadka iyo natiijadii loo wada diray. Waxaa la sheegay in aan waxba laga qaban karin oo sidaana cimrigiisa uu ku dhammaysanayo asigoo gaarigan uu ku fadhiyo. Dabcan wadankiiyaa loo soo celiyey, wadankiisii oo u dhasho loo soo celiyey. Marka wadankii loo soo celiyey, Allah mustacaan, xaaskiisa waxay dhahday, maxay dhahdaa, ani waa kugu qaadanaa sidaa tahayba, guriga waa gurigaaga dabcan, anigana xaaskaaga ahay, de maxaan sameeyaa? Markaas wuxuu yidhi, maya, xaaskayga ma ahaanaysid, uu yidhi, xaaskayga ma ahaanaysid. Ma xasuusataa, uu yidhi, in aa i dhaarisay, inaa saas iyo saas aan sameeyey, laakiin adiga waa xasuusneed, uu yidhi, dhaartaada, dhaartii aa i dhaarisay waa mar walba waa xasuusnayd. Marka sidaas darteeda aniga waxaan iska dhiga dhahay qof aan dhaaranin, qof aan waxaasba waxba ka ogeyn ama waxba ka jirin aan iska dhigay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuu iga soo saaro, yidhi, oo aniga waxaas dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaasaan sameeyey, uu yidhi, saas iyo saasaan sameeyey. Saas darteeda waxaan aaminsanahay, dhahay, in dhaartii ay iga soo baxday, adigana xuraa tahow dhahay, ma ku lugoynayo, nolosheeda kuguma lugoynayo, maadaama Ilaahay subxaana watacaala dhaartii aan dhaartay ciqaabteeda uu i tusay. Marka kuma lugoynayo, dhahay, noloshaada xoraa u tahay, waan ku furayaa, gurigaagana degano, anigana waa kaasaa meeshii oo aan degaya aan degaa. Sidii oo gabadhii iyadoo raalli aan ka ahayn qasab uu ku dalaaqay oo dhahay noloshaada xora u tahay, meeshaa rabtid aad, maadaama qaladka aniga galay. Gabadhaas waxay ku qaldaneed kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala, qur'aankiisa, run iyo beenba waxaa lahay laguma dhaarto. Waan maqli jiray ani Jawaahir ahay, maxaa idhahdaa, asi qaladkaas hal maraa sameeyey, laakiin waxa aan u sameeyey waa waxa markaas aan hubay. Laakiin qof walbo markaas bini aadan ah, wallaahi dhaarta laguma degdego, way adag tahay. Dhaarta laguma degdego, siiba qur'aanka in 114-ta qur'aanka gacanta aad saaranaysid, wixiina aadan hubin inaad deynaysid, wallaahi qaladay nagu tahay, khalad. Annaga Soomaali haddaan nahay, wallaahi bilaahi tallah waa iska dhahna, laakiin dhaarta halisteeday leedahay. Dhaarta waa waxaan lagu degdegin, siiba qowlka Ilaahay subxaana watacaala, kitaab qur'aan inaad soo qabatid, aad gacmahaaga dhexgelisid, aad dhahdid, maxaa idhahdaa, asi waan dhaarto, waxaas ma samaynayo, shay khatiir jiddan waay. Anaga dumar haddaan ahay, inaan ninka ragga ah aan ku qasabna inuusan naag la hadlin, inuusan naag meel la fadhiisan, inuu naag la sheekaysanin, runtii waa noogu qalad. Anaga haddaan noqono dad wanaagsan, anaga haddaan noqono dad reerkooda inay dhaqdaan usoo jeedo, dad gurigooda inay, maxaa idhahdaa, asi hagaajistaan usoo jeedo, dad ninkooda inay qabsadaan usoo jeedo, runtii ninka naag nagama eegayo, way adag tahay. Annaga inta badan dumarka, dumar haddaan nahay, waa isdhiganaa. Taas barnaamijkaas si qaasa ugu soo hadli doonaa. Marka dhaarta yaan lagu degdegin, dhaarta waa halis khatiir ah, dhaarta aaday khatar u tahay, dhaarta yaan lagu degdegin insha Allahu tacaala. Nafteedana waan kula dardaarmay, adinkana waa idinla dardaarmaya, dhaarta yaan lagu degdegin insha Allahu tacaala. Walaashin Jawaar Xuseen oo maanta hadda, maxaa idhahdaa, original color idinku soo hor fadhiisatay. Okay, khayr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajaynaa. Balanteenu waa in dhaarta aan lagu degdegin. Dadka igu cusub oo igu soo kordheen, runtii waa idin soo dhaweynayaa, maasha Allah, aada u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr, mahadsanadiin kommentiyadeena quruxda badan. Inkastoo waqti aan u waayay ina aan akhriyo, marka waa aqrin doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Waadna mahadsantihiin sida quruxda badan ay ugu soo biirteen oo gurigan Jawaahir aa kusoo gasheen. Mahadsanadiin, mahadsanadiin, Ilaahay jazadiina jannada ha ka dhigo. Waana aqrin doonaa kommentiyadiina biidni Illaahi alkariim. Khayr iyo caafimaad idin rajaynaa. Subscribe ii saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiinan commentiga iigu reeba, like-tan hadda dhiirigelinay ii tahay, haddaa ii saartiin u abaal waa idinkaga haya, ana dhiirigelinay ii tahay, ma fahmaysiin? Fiidiyoyadan dad badanaa arkaya. Marka aada u mahadsantihiin, kusoo dhawaada channelkayga. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.